Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobadii sports ugu dambeeyay. Paperiska maanta waxaa saaran FA Cup semifinalkiisa iska hor imaan doonaan, sidaan ka warqabna, Manchester City iyo Chelsea garoonka Wembley ku ciyaarayaan. Labadan kooxood midkii guuleystana finalka ayuu usoo baxayaa. Haddaba paperiska Ingiriiska iyo sheekooyinka inta badanba mawduucaasa laga hadlaa. Cole Palmer oo kooxiisa hore Man City ka hor imaanaya, xilli labadan kooxood xilli ciyaareedkan labada kulna ciyaaran barbardhac ee galeen Premier League. Sidoo kale paperiska waxaa looga hadlaa marka la fiirsho dowladda UK oo soo faragelinaysa in FA Cupka replayga meesha laga saaray, sababtee kooxihii levelka hoose oo dhan waa dacwoodeen. Waxay dhaheen macquul maaha FA Cup replay in meesha laga saaro. Markii laba kooxood FA Cup barbardhac garan, isku celiska meesha laga saaray. Waxay leeyihiin kooxaha dhaqaalaha noogu jira, experience noogu jira, kooxaha waaweyn kaliya loo daneeyo oo kulamada mashquulka badan iska yareeyeen maadaama Yurub ay ciyaaraan, laakiin kooxaha iska tacbaanka in kulan barbardhac ku ilaado la isku celiyo, TV-gana dakhliga kasoo galaa, garoonkana taageerada badanaa soo galaya. Marka dowladdaa soo faragelin doonta go'aankaas in laga laabtay u badantay oo dhaqankii FA Cup ku socon jiray lasii wado oo replayga uu socon doono. Marka saaxiib yaal, ciyaartaas xiisaha badan u dhexeysa Chelsea iyo Man City aan hal mar ka sameyno hordhac ee lineupka macquulka ayaa maqan iyo xogaha kulankan ka dhexeeya ayaan soo qaadanaa iyo saadaasha shabakadaha kala duwan ee bixiyeen. Saaxiib yaal, ciwaanka waxaa qaadanaya Erling Haaland, calaama su'aala saaran kulankan ma ciyaari karaa, sababta asiga maanlood ku dhahay macalinkiisa ee ninka lagu magacaabo Josep Pep Guardiola waa dhaawacanaya muruqa xanuun halii bedelo kulankii ugu dambeysay City ee la ciyaareen naadiga Real Madrid markii extra time lagu daray. Dhinaca kaletana ninkii ah Kevin De Bruyne asigana waa lamid, daal fara badan ayuu sheeganaya. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka iyo Akanji oo jug qaba, saddexdan ciyaartooyba late fitness test ay marayaan, inkastoo Haaland uu ugu daran yahay. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay kooxda Chelsea dhankooda dhibaato gaar ay qabaan male, kuwii hore u maqnaan jira maahane, raggii baryahan isku duba dhacsanay ayaa u ciyaari doona. Sidaa darteed markii aan soo qaadana shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, City goosh waxaa kusoo laaban doona Ortega, inta badan koobabka maxalliga qabto. Stones iyo Dias iyo Gvardiol, Walker iskaashan doonaan. Rodri iyo De Bruyne iyo Foden iyo Grealish iyo Silva, Haaland u badantay inay iskaashan doonaan, oo Haaland iyo De Bruyne waa diyaar, waa haddii go'aankan uu macquul yahay sida WhoScored soo daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea goosh waxaa u qaban doona Petrovic, difaacyada waxay noqon doonaa Silva, Chalobah, Gusto iyo Cucurella, Caicedo iyo Enzo, Gallagher, Palmer iyo Mykhailo Mudryk iyo Jackson ay iskaashan doonaan. Ciyaartan shabakadu iskood waxay ku saadaalisay in kooxda Man City ay 2 gool 1 ay ku badin doonto. Idinkana bal saaxiib yaal commentigiina ka dhiibta, maxaa lagu saadaalin karaa kulankan? Xogaha labadan kooxood ka dhexeeya aan soo qaadano, iyadoo ay noqonayso mar kale iyo classic semifinal rajeynaya kulanka aan noqon doono labadan kooxood waxba isku reeban doonin. City waxaa leeyahay saaxiib yaal, markii la fiirso sideedda kulan ugu dambeysay ee Chelsea la ciyaaran dhammaan tartamada kala duwan, wax guuldaraa ay la kulmay ma jirto. Inkastoo waxaa labadan kooxood xilli ciyaareedkan labada kulan ay isku hor imaadeen barbardhac ay galeen, marna 4-4, marna 1-1 ayay galeen. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay kooxda Blues waxaa u diiwaan gashan saaxiib yaal toddobadii jeer ee ugu dambeysay oo ay la ciyaareen naadiga Manchester City ciyaaraha FA Cup-ka, shan jeer oo kamid ah kooxda Blues banaanka ayaa la dhigay, oo ay ku jirto markii la fiirshay xilli ciyaareedka hore in wareegga saddexaad lagu rabay. Laakiin Chelsea waxaysan iloobi karnay, qalbiga ku haystaan xilli ciyaareedkii 2020 2021 in City ay semifinalka 1-0 kaga badiyeen, waa xilligii Thomas Tuchel uu joogay. Dhinaca kaleetana Man City waxaa leeyahay saaxiib yaal waxaa u diiwaan gashan lixdii jeer ee ugu dambeysay FA Cup semifinal ciyaaran inta uu Guardiola hogaaminayo, laba jeer oo kaliya marxaladan ka gudbeen, waana 2019 iyo 2023. Dhinaca kaleetana waxaa le afarta guuldaro ee kooxdan ku dhacday, saddex ka mid waxaa ku dhigeen kooxaha London ka dhisan. Laba jeer semifinal waxaa ku reebtay naadiga Arsenal, marna Chelsea ayaa ku reebtay. Dhinaca kale Man City waxaa le 31-dii kulan ugu dambeysay FA Cup ka ciyaareen, 28 kulan oo kamid ay guuleysteen, oo ay ku jirta haatan 10 kulan oo isku xigta inay guuleysteen. Laakiin kooxda ugu bandhiga fiican taariikhan FA Cup waa Chelsea oo hadda ka hor 13 kulan oo isku xigta guuleysteen intii u dhexeysay 2009 ilaa 2011. Mauricio Pochettino sideed jeer oo waxaa la ciyaaraha semifinalka major competitionka u ciyaaray, ma ahan FA Cup kaliya, tartamada waaweyn oo macalinkan sideed jeer kasoo muuqdo semifinalaha, afar jeer oo kamid a marxaladan waa lagu reebay. Weliba waxaa la FA Cup semifinalka intii uu joogay Spurs ama Tottenham Hotspur laba jeer uu soo gaaray, labada jeerna waa lagu reebay, waa 2017 iyo 2018. Macalinkan waxaa leeyahay laakiin marka la fiirsho Josep Pep Guardiola asigana waxay iska hor imaadeen 2020 2021 tartanka ciyaaraha major competition oo semifinal UEFA Champions League, markaasna Paris watay Pochettino banaanka ayaa la dhigay. Dhinaca kale Raheem Sterling waxaa le labadii kulan ee Chelsea iyo Man City xilli ciyaareedkan dhex maray, labada kulanba shabaqa Man City uu gaaray kooxdiisii hore. Wuxuu noqon karaa ciyaaryahankii ugu horeeyay oo Chelsea uu ciyaaray saddex kulan oo isku xigta shabaqa Man City gaaraya oo kasoo tegay City, Chelsea-na joogo, haddii ay u suura gasho. Ugu dambeyntiina ninka indhaha qaadan doona maanta loo daawan doono ciyaartan waa Cole Palmer. 20 gool xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiy, wuxuu la mid yahay Erling Haaland ciyaaraha EPL kooxdiisii hore uu ka hor imaanaa Man City. Mar kale dhibaato ma u geysan doonaa? Big question ka taagan sida uu u ciyaaro ciyaaryahanka.
Tayada wanaagsan Cole Palmer ayay ku xiran tahay rajada kooxda Chelsea. Hal factor kalena wuu jiri karaa, saaxiib beelo, ku aadan City waa soo daaleen, 120 daqiiqo waxay la ciyaareen kooxda Real Madrid. Chelsea hal toddobaad nasteen, waa fresh, ayadana factor kale noqon doontaa. Iyo garoonka Wembley oo labada taageere gudaha garoonka soo galaan sidii ay kooxda u garab istaagaan, another factor kale ay noqon doontaa. Marka idinka idinku soo celiya, bal maxaa ka leedihiin ciyaartan, yaa guuleysan karo? Qodobada gossipka Ingiriiska iyo sheekooyin kale aan soo qaadano. Zinedine Zidane oo ciwaanka ugu weyn qaadanaya, saaxiibayaal, waxaa le inkastoo Bayern Munchen ee dalab usoo direen, hadda wuxuu ka dorbidaa qabashada kooxda Manchester United. Zidane wuxuu sugaa mas-uuliyiinta Manchester tilaabooyinka ay qaadayaan, tusaale ahaan oo kale agaasinka la magacaabayo. Hadda United technical director waxay u magacaabeen Jason Wilcox oo ka imaanaya Southampton. Agaasimaha guud sportskan waxaa loo magacaabaa ninka lagu magacaaba Dan Ashworth. Zidane marka tiimka United ay dhisayaan ayay ku xiran tahay go-aanka uu qaadan doono, laakiin markay noqoto inuu Munich qabto iyo inuu Man United qabto, wuxuu doorbidaa kooxda Manchester United, sida L'Equipe iyo Get French Football News ee daabaceen. Dhinaca kale, FC Bayern Munchen waxay iska beeniyeen warar ku aadan inay la xiriireen Zinedine Zidane si uu kooxda mas-uuliyaddan ula wareego, ayadoo Thomas Tuchel uu tegi doono xilli ciyaareedkan markuu soo ilaa, sida haatan ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, macalinkii hore ee kooxda Manchester United Ralf Rangnick oo haatan ee tababaraha Austria ayaa la sheegay in lagala hadla sidii FC Bayern Munchen uu u qaban lahaa xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado. Xitaa Robert De Zerbi asagana qayb ka yahay macalimiinta Bayern ee rabaan, sida Sky Sport Germany ee daabacayaan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ah ee lana hadalhayo kooxda Newcastle ciyaaryahankooda muhiimka Bruno Guimaraes oo 26 jira. Asigana waxaa la sheegay kooxda wuxuu sii joogi doonaa hal season kale sida u badantay, maadaama haatan guri uu ka gatay magaalada Newcastle dhankaasi North East, sida Telegraph ee daabacayso. Inkastoo Newcastle ay soo wataan Conor Gallagher, waxaa le marka hadduu Gallagher imaado waa qasab inuu baxo Bruno Guimaraes, sida Football London ee daabacayso. Dhinaca kaletana Manchester United, saaxiibada qiimaha badan, waxaa le waxay heli doonaan 3.4 milyan lacagta poundka dheeraad ay ka heli doonaan kooxda Borussia Dortmund, waa haddii naadigan ay usoo baxaan finaalaha Champions League sidii lagu ballamay, sida haatan The Times ee daabacayso. Wiilka dabcan Netherland ee garabka bidix kaga ciyaara Dortmund amaada kula jooga Ian Maatsen oo 22 jir oo Chelsea iska leedahay, asigana wuxuu ku wargeliyay Blues in uu rabo sii joogitaanka Dortmund, codsan lahaa heshiiskiisa amaada joogta in laga dhigo, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kalena Manchester United si ay u qaataan Jean Clair Todibo, 24 jir oo daafaca kaga ciyaara kooxda Nice, waxay tartan adag kala kulmeen naadiga The Mirror, sida dabcan naadiga ciraada raalle ahaada Atletico Madrid, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kaletana FC Bayern Munchen waxay sonolanaysaa xiise u qabaan ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong oo qadka dhexe kaga ciyaara Netherland iyo Barcelona, 26 jire, waxayna ku heli karaan qiimo u dhexeeya 60 milyan ilaa 70 milyan oo euro, sida Relevo ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Fulham waxay dhegeysan doonaan dalab kastoo ku aadan weeraryahankooda Brazilianka Carlos Vinicius oo 29 jire, kaasoo haatan amaah kula jooga kooxda Turkishka lagu magacaabo Galatasaray, sida Standard ee daabaceyso. Saaxiibayaal, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Inter Milan ayaa waxaa le markan waxay baadigoob ugu jiraan ciyaaraanka lagu magacaabo Nacho oo difaaca kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid, si free ay ku heli karaan, sida Football Italia ee daabaceyso. Xilli Marca ayagana ay daabaceen Nacho oo 34 jir ah inuu dabcan qorsheynayo kooxda Madrid inuu isaga taga markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Sheekooyinkaasa ka jira gudaha dabcan Ingiriiska. Markaan aan tago dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, Juventus waa isdhiibeen, waa socon lahay. Allegri wuxuu dhahay halkan kadib intay aadi karnaa? 11 kulan ugu dambeysay laba kulan kaliya guuleysteen, Cagliari ayaa 2-2 ku celisay. Dhinaca kaleetan waxaa le marka la fiisha Lazio ayagana xalay way guuleysteen. Waxaa la isku diyaarinaya Isniinta iyo horyaalka in lasoo gabagabeeyay, xilli iska hor imaan doona AC Milan, Inter Milan, kooxaha koowaad iyo labaad ku jira. Hadday Inter guuleystaan horyaalka dariskooda ku dulqaadi doona. Marka bal maantaan eegna jaraa'idada Talyaaniga iyo sheekooyinka ay daabacayaan. Jaraa'idka caanka markaan ku bilowna, saaxiibayaal, Gazzetta dello Sport kale waxaa diiradda saaran Stefano Pioli xilli waa ugu dhamaatay sheekadaada. Maamulka Milan go'aanay gaareen markuu ninkan Yurub flop ku noqday. Xitaa haddii uu guuleysto xalay ciyaar derby matchka waxay u taraysa male. Waa nin waxaa le marka dead man walking, nin dhintoo socdo. Micnaha waxay ka dhigan tahay shaqadaada waa u dhamaatay, wax kasta aqabad xilli ciyaareedka inta ka dhiman cid ku qancaysa male, Pioli waa bixi doontaa. Hadda waxaa leeyahay macallimiinta Milan rabto oo options waxaa kamid ah Fonseca, Julen Lopetegui iyo sidoo kale Christophe Galtier iyo Gallardo. Intaba xashwa waxaa uma dhaama hadii runta isku sheego Stefano Pioli. War macallin kale keensada, Antonio Conte oo kale iyo Thiago Motta, wax kala raadiya, la kuwa hadda aan sheegay waxba kuma soo kordhinaya kooxda Milan. Dhinaca kale waxaa leeyahay Juventus waa isdhiibeen, ma socon karaan. Allegri waxaana kulankii Cagliari la ciyaaray barbardhac 2-2 kusoo ilaaday. Vlahovic lagu fakaday ayadoo bilowga ciyaarta laba gool kula shabaqooda lagu hubsaday iyo gool kama iyo Juventus shabaqa gaarsiiyeen. Allegri wuxuu waxaan ku fikiraba haafka markii ciyaarta half time la aadabo nasiinada inaan 11-ka ciyaartoy bedelo, sababta wuxuu dhahay u ciyaaran eber ahayd, laba rigoor se ku gali karnaa ka dhawaaji 2-0 nagula geyn karaa, waan xanaaqoodha. Haddana second halfka dambe Juventus soo laabteen. Dhinaca kale Inter waxay sugi lahayn gudaha garoonka inay galaan si horyaalka u guuleystaan, sida kale Calhanoglu iyo Dimarco, rag badan waxaa jiraan derby matchka sugan la si ay dabcan wacdar u dhigaan. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay dhaheen Juventus halfway. Juventus tan waxaa la bis waa u dhamaatay, inkastoo halfka dambe ay soo kabteen, labadii gool ka soo kabteen, haddana sida xala muuqato waxaa.
Waxay ku bilaan si qarow ku dhahan. Waxaa kaloo la yaab ah, 12 kulan ugu dambeysay waxay heleen 12 dhibcood calaa ciyaar, hal dhibic. Intee loo socdaa marka? Meelay u socdaan male Juventus sida hadda muuqato. Waxay ku fakanayaan oo keliya booskooda afraada u badbaadaya, saddexaad u badbaadaya, sababtoo ah Bologna kusoo xigto waxay ka sarayaan shan dhibcood, Roma waxay ka sarayaan lix dhibcood. Waxaa leeyahay marka Juventus top four-kooda ku dhameysan karaan, inkastoo shan kulan harsantay, 15 points dhimantay, haddana halis kasta ay la kulmi karaan. Dhinaca kale, Luis Alberto Magic, nin kastoo uu dhahay Spanishkan waa ka tagaa Lazio, haddana xala shabaqu gaaray, asigana guul siiyey. Sidoo kaletana maanta waxaa ciyaari doonaan kooxda Napoli. Macalinkooda Calzona wuxuu leeyahay aan guuleysano si wuxuu dhan u raadsana ciyaaraha Yurub qaabkan ku ciyaari lahayn. Roma iyo Daniele De Rossina farxadooda socoto. Naadiga Romaniska waxaa leeyahay De Rossi shaqada uu hay innaba caadi ma ahan. Daniele De Rossi wuxuu ka fikiraa hadda kooxda Leverkusen uu ku aadan yahay, laakiin wuxuu dhahay still dagaalka afar sarena waa sii wadi doonaa. Dhinaca kale, haddii aan firno jaraa'idka caanka ee Tuttosport, ayagana maxay ka hadleen? Juventus waxaa la leeyahay sidan kuma socon karaan, waa eber. Waxay weliba jaraa'idkan ay leeyihiin wiilka lagu magacaabo Yildiz oo kale haddii la waayo bandhigiis uu liito, kooxda idilna waa eber ay ka dhawaajiyeen. Comeback career lagu sameeyey comeback lagu qanci kara maahan. Yes, 2-0 way kasoo kabteen, 2-2 ku ilaata, laakiin waxaa le performance wise waa zero kooxda. Allegri wuxuu le waan fahmi lahay sida annaga u socono iyo sida ciyaarta u socotay. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Milan iyo Pioli waa kala tagayaan. Jaraa'id Tuttosport waxay keeneen Zlatan Ibrahimovic oo la xiriiray kooxda kubadda cagta ee la xiriiray ninka lagu magacaabo Mark van Bommel oo hore Milan ugu ciyaari jiray, Hollandees oo tababare ah ayuu rabaa inuu keeno. Waxba ma soo kordhinaysa hadda, inkastoo Van Bommel oo Antwerp horyaal u qaaday oo shaqo fiican u hayo, still anigu kuma qanacsanay in Van Bommel Milan loo dhiibay iyo kuwaan ka dhawaajiyay. Wax kaloo dhaama ha raadiyaa Milaneska kaliya. Haddaan ahna waa gooni, taageerayaasha Milan waa nala fargeli kartiin. Macallimiintaas laga dhawaajiyay kooxda ma anfacayan. Kan ugu dambeeya hadda sheegnana waa ninka lagu magacaabo Mark van Bommel oo aan ka warqabno macallin iska macquul waa, laakiin waa 50-50, waana u toosi kartaa waana ka dami kartaa sida hadda u badan tahay. Saaxiibayaal, haddii aan soo qaadano sheekooyin gudaha Spain ka jiray, ciwaanada waxaa qaybkee Nacho iyo Ancelotti waa isku dhacsan yihiin. Si kastoo ay kooxda ugu baahan tahay ninkan go'aan uu gaaro, go'aankiisana wuxuu yahay kooxda inuu ka tago. Rugcadaagan waxaan ka warqabnay 34 jirka toddobaadkan wuxuu qaybka ciyaartoyda goolkulaha shabaq kuubsadeen kulankii Real Madrid, dabcan hore kaga soo baxeen Man City, laakiin waxaa la cilaaqaadka xun ee kala dhexeeya Ancelotti awgiis ninkan kooxda kusoo barbaaray wuu isaga tagaa. Marka Nacho go'aankaas ayuu gaaray. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen Gundogan iyo Araujo oo dib u heshiiyeen kadib markii Gundogan ciyaartii la reebay Barcelona Champions League uu weerar ku qaaday Araujo iyo xidigo kale, haddana raaligelin ayuu sii qolka jawiga waa degan yahay Real Barcelona. Axadana El Clasico jiri doonto. Haddii aan firno shabakada Sport, waxay coverka siiyeen gabdhaha Barcelona isku diyaarin inay soo baxaan finaalka Champions League, xilli maanta 2:30 duhurnimo la ciyaari doonaan gabdhaha Chelsea oo weliba soo booqan dhankaas iyo Barcelona. Sidoo kale haddii aan firno Mundo Deportivo, ayagana waa lamid, waxay dhaheen gabdhihii Barcelona oo markay rabaan koobka Yurub inay gacanta ku dhigaan, laakiin shaqaa hortal waa inay ka badiyaan gabdhaha Chelsea. Dhinaca kalena waxay dhaheen ciyaartooydii khilaafka dhexeeya Barcelona si qalbi furan u hadleen, xaaladina waa la xaliyay, sida kiiskii Araujo iyo Gundogan, dhammaan buuqi waa dhamaaday. El Clasico Barcelona waxay leeyihiin anagoo jawi degan ku jirno ayaan ciyaari doonaa. Ugu dambeyntiina, saaxiib yaal, waxay soo qaateen shabakada caanka ee coverka siiyeen ninkii odagaha Xabi Alonso oo dabcan shaqo fiican ka haya dhankaasi baa Leverkusen. Alonso wuxuu leeyahay hadda kama fikiraya tilaabo kale inaan qaado, waxaa rabaa Leverkusen inaan sii joogo, shaqo fiican ka qabto. Laakiin always shabakada ee socda ninkan rekoorka uu sameeyay 44 kulan Yurub unbeaten soo kordhiyay, waa macalin u biyo shuban doonay ka dhawaajin. Ugu dambeyntii kooxda Real Madrid wixii ka dambeeyay 2026 ayuu Ancelotti bedeli doonaa. Dhankaas Sacuudi Pro League markaan aadna, xalay CR7 kooxda Al Nassr ka maqan ka gaareen guul muhiim ay gaareen, 3-1 waxay kaga badiyeen kooxda Al Fayha. Sadio Mane laba jeer shabaqa gaar, inkastoo Mane uu dabcan bilowga ciyaarta goolkulaad khasaaray, laakiin waxay kaga dhigan tahay without CR7 kooxdan way guuleysteen oo guul muhiim ayay gaareen. Natiijadan kooxda Al Nassr waxay kaga dhigan tahay wadada guuley kusoo laabtay niyad jabkii toddobaadka hore iyo kooxda Al Hilal jabka u geysteen iska iloobeen. Haddana Al Nassr waxay ciyaareen, saaxiib yaal, 28 kulan, waxay leeyihiin 68 dhibcood. Horyaalka waxaa 9 dhibcood ka sareysa kooxda Al Hilal, inkastoo Al Hilal ay game gacanta ku haystaan. Caawa maanta iyo caawi waxaa jiraan kulamo kala duwan aan soo qaadan karno. Haddii aan firno ciyaaraha maanta la ciyaaraya Premier League oo kale, Luton Town iyo Brentford, Sheffield United iyo Burnley waa isku waqti, waa 5ta galabnimo. Arsenal ma ka faa'iideysan kartaa City oo ku mashquulsan FA Cup-ka? 9kii barfiidnimo waxay safar u yihiin kooxda Wolves, haddii ay guuleystaan hogaanka la wareegi doonaan. FA Cup-kana Man City iyo Chelsea kulankooda wuxuu bilaabanaa 7da iyo rubi ama 1 saac rubi fiidnimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain kulamada jiraan waxaa ugu macquulsan Girona iyo Cadiz kulanka dhex marayo oo 10ka habeenimo ah. Valencia iyo Real Betis waa 7da iyo bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Empoli iyo Napoli kulankooda waa 7da fiidnimo. Verona iyo Udinese waa 9:45. Bundesliga soo ilaa Leverkusen qaadeen FC Bayern Munich waajibaada saaran wayna iska ridaan shanta kulan ee dhimo horyaalka, waxayna la ciyaarayaan kooxda Union Berlin kulan bilaaban doona 7da iyo bar fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijka wargeysada intaasoo nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.